Tababarkan socon doona muddo 3 maalina ay qaadan doonaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba kuwa dowlad goboleed ee dalka ka jira. Tababarka waxaa bixin doona khuburo arrimaha doorashooyinka aada ugu xildheer, waxaana tababarkan daahfuray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed, kaas oo ugu horeyn ku dheeraaday waxyaabaha looga baahan yahay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal inay qabtaan, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay inay baal dahaba ka galaan taariikhda dalka ayna ku shaqeeyaan hanaan cadaaladeed, taasoo ah waxaa xilligan ay ka sugayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Dadka shaqada ugu badani ay ku dhacayso waa idinka. Waxyaabihii horey u dhacay, Cumar Dhegey saaxiibkay baa ila jooga, isagaa tababar badan idinka siin doona. Laakiin waxyaabaha laydinka filanayo iyo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran ayaa qof waliba dareemaya. Dadka howlfulinta noqon doonaa waa idinka. Waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladiinna, waa daacadnimadiinna, waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan, waa sida aad uga fogaataan laaluushka, eexda, khiyaamada, wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga. Runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu waddanka u qabanno, qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan. Waa in layna yidhaahdo intaynu taariikhda gallo, waa doorashadii dadkii ka shaqaynayay ay ugu musuqa yaraayeen. Waxaan ka rabnaa inay noqoto doorashadii ugu yaraan dadka Soomaaliyeed la odhan lahaa dib u heshiisiin bay u samaysa. Doorashadu sideedaba laba weji bay leedahay: inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto. Inay labadaa abuurtana idinka ayaa fure u ah, waayo idinku waxaad joogtaan goobtii codbixinta, waxaad joogtaan goobtii diiwaangelinta, goobtii hawsha laga fulinayaad joogtaan. Marka idinkaa mar walba muhiim noo ah, dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waxa marka aan doonayaa waxa weeye qalbigiina inaad gelisaan horta Alla ka cabsi, inaad Ilaahay tala saarataan, inaad qofnimadiinna iyo soomaalinimadiinna aamintaan, in dadka Soomaaliyeed ee aynu guddiga u noqonnay, ee aynu dhexda u noqonnay, aynan ku kala saarin inaynu kana qabiil ugu rayno, kanna aynu lacag u ina siiyey ugu rayno, laakiin aynu ku kala saarno qof walba waxa uu mudan yahay ee xaqa ah ee uu xaqa u leeyahay. Maanta iyo labada maalmood ee Jimcaha ka dambeysa tababar adag baa geli doontaan oo qaybo badan oo howlgallada iyo saa u shaqaynaysaan ku saabsanaan doona. In tababarka aad ka faa'iidaysataan, aad si wacan u dhuuxdaan bal waxa shuruuc ahaan laydinka rabo, waxa xeer ahaan laydinka rabo, waxa maalinta howlgalku bilowdo aan idinku keeni karin inaad jahwareer idinku dhaco.
Tababarkan waxaa ka maqan xubnaha ka imaanaya dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo aan weli si rasmi ah ugu soo qaybgelin shaqada guddiga doorashooyinka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.